قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharkeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilaahay idmo, bilowga Suuratu Racdi, aayadda ugu horeysa. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim ra. Xuruuftaasi wax lagu hikaadiyo, alif laam miim ra iyo alif laam miim iyo nuun iyo in badan baan soo marnay. Xuruuftani alif iyo laam iyo miim iyo ra waa xuruuf wax lagu hikaado weeyaan, xuruufu tahaji la yidhahdo. Marka xuruufu tahaji lama macneeyo sideedaba. Xuruufta hikaada in badan baan soo tilmaanay oo la odhan maayo alif macnihiisu waa maxay. Markaad qofka baraysid hikaada, ardayga markaad u bilowdo alif ba ta, aad tirahdo laam, hadduu ku yidhaahdo macnaha maa maxay laam macnaheedu waa maxay, alif macnihiisu waa maxay, masale caqliga maaha. Waxaad leedahay xuruuftaani macno looguma talagelina, macno in lagu dhisaa loogu talagalay. Waa sidan oo kale. Marka alif laam miim ra marka horeba in la isweydiiyo macnaheedu waa masale aan maarata meesha ku jirin weyaan, maxaa yeele waa xuruufu alhijaa. Laakiin maqaasida looga jeedo waa waadix jiddan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inay xuruuftaani mucjizo u noqdaan. Maxaa yeelay xuruufu lhijaa cidda wax hikaadisahay waa cid wax taqaano weeyaan, waa cid maaragtay mutacalim ah qofka wax hikaadiya. Nabiganana saan ognahay calayhi salaatu wasalaam, cid hore wax u barta maysan jirin waxyiga ka hor. Wamaa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa min cibaadina. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay, haddaad wax baran laheed idan lartaaba almubtiluun, dadku waa ka shakin lahay maarta. Maa kunta tatlu min kitaabin min qabli walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubtiluun. Laakiin asagoo macallin haddana aan lahayn bay mucjizo ay yihiin aayaadkaani maartay inuu saas u hikaadiyo calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed baa had jeer waxaa yimaada Qur-aanka in laga hadlo marka xuruuftaani googo-an ama xuruuftan hikaada marka la sheego kabacdi waxaa laga hadlaa Qur-aanka. Suuraddaana saan oo kale ku bilaabata, alif laam mim ra. Culimadu waxay isku haystaan suuratu Racdi ma madaniba mase waa maki? Sideedana waxay u badan yihiin jamhuurta culimadu waxay qabaan mufasiriintu inay suuraddu maki tahay. Allahuma fii bacdi alaayaat baa la yihahdaa inay madani tahay u badan tahay. Qaacidadana waxaa la yidhaahdaa xuruuftan xuruuf muqataca suurad walboo ku bilaabata marka laga reebo Suurat Lbaqara iyo Aala Cimraan waa suurad maki ah la yihahda maarta, waa suwar maki ah. Saa darteed haddii aan jaanibka makiga aan rajaxno, inkastoo masale khilaafi ay tahay, suuraddu waxay ka hadlaysaa aayaadku maki ama suwarulmakiya mowduucay xoogga saari jireen. Suuraddani waxay xoogga saareysaa usuulu diin alislaami, diinta islaamka usuushiis oo ku dhisan yahay ayay xoogga saareysaa. Yacni diinta islaamku asalyaal baa haaya, usuul bay leedahay. Usuushaasi haddaysan ansixinin islaamna qofna u ansixi maayo. Usuushaas haddaysan sugnaanin diin islaam sugnaan mayso. Usuusha marka aasaaska waxa weeyaan rumaynta Ilaahay la rumeeyo subxaanahu wa tacaala, kelinimadiisa loona keli yeelo asaga cibaada jala wacala. Asalada kale ka hadlayso xoogga saareysa waxa weeyaan aliimaanu bilkitaab, kitaabkan Qur-aanka in la rumeeyo, Inuu kitaab Alla uu soo dejiyey uu yahay subxaana wa tacaala. Asalka kale xoogga saarayso waxa weeyaan bicthatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga soo bixitaankiisa iyo rumayntiisa inuu Alla soo diray subxaana wa tacaala. Masalada kale xoogga saaraysahay waxa weeyaan albacthu walyowm alaakhir, soo saaritaanka iyo aayatiinka dambe iyo bacfiga ayay maaragtay xoogga ay saaraysaa. Yacni waxaad odhan kartaa waa usuul diin, diinta islaamka aasaaskeeda ayay suuraddu maaragtay xoog uga hadlaysaa, ayada oo la isticmaalayo baraahiin iyo adilo iyo xujooyin kala nooca. Ilaahay baa subxaana wa tacaala awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo kitaabka uu soo diray iyo Nebi Maxamed uu soo bixiyey calayhi salaatu wasalaam, dhammaantood waxaa la isticmaalaya adilo insaanka maskaxdiisa iyo caqligiisa qanci karaysa oo kala gedisan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa suuraddan looga hadli doonaa, saan arki doono. Ilaah marka wuxuu ku bilaabay jala wacalaa alif laam mim ra. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay tilka taas, taadaas, aayaatu lkitaabi, kitaabka aayaadkiisa weeyaan. Tilka la tilmaamayo oo maarata ishaaradu oo tilka leeyahay, haada iyo daalika iyo haadihi iyo tilka. Haadihi wax mu'anathoo la tilmaamayo weeyaan, laakiin tilka marka la yidhahdo waxaa lagu tilmaamaa wax kaa fog. Laamta ku jirta laamulbucd bay culimmadu yidhahdeen, waa fogaansho, taas baa taadaas oo kale la leeyahay. Hadda waxaa la tilmaamaya shayga markuu fog yahay, fogaanshuhu laba qaybood bay noqdaa: inuu xagga zamanka kaa fog yahay iyo xagga darajada inuu kaa fog yahay. Qur-aanku waa qur-aankan deganayo, nabiga ku deganaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin xagga fogaanshihiisu waa martabadiisa iyo darajadiisa ayaa aada u fog qur-aanka maarta. Saa darteed baa tilka iyo daalika iyo marka lagu tilmaamayo qur-aanka qiimihiisu iyo cadamadiisu meel fog ay tagtay. Marka tilka aayaat, aayaadka mu'anath ah, saa darteed aayaat ayaa tilka loogu ishaaraya. Aayaadka la tilmaamayana waa aayaadka qur-aanka soo deganaya hadda nabigeena calayhi salatu slam kusoo deganayay, oo suuraddan laftigeeda ayaa la tilmaamaya, iyo qur-aanka maarata ka horreeyo nabiga kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa lagu soo dejinayaahi waa aayado oo kitaabkii dhammaystira ka mid a weeyaan. Tilka taadaas lagu soo dejinayo oo aayaat, aayaatulkitaabi waa kitaabkii aayaadkiisa weeyaan. Aayaat waa jamcu aaya, in badan baana ay suuraddu isticmaali doontaa ama qur-aanku isticmaali doonaa aaya. Waana aaya waxaa la yidhahdaa alcalaama, waa calaamad weeyaan ku tusinaysa qudradda Ilaahay iyo awoodda Ilaahay jala wacala iyo kelimadiisa, saan hore usoo marnay. Marka kitaabku wuxuu ka kooban yahay aayaat ayuu ka kooban yahay. Aayaadkaasi waa aayado maaragtay waxyiga ah, aayado maaratay aayaad kowni ah, aayaad oo aayaadka xagga maaratay mucjizada ah, inta waa ka kooban yahay qur-aanka uu ka hadlayo. Tilka aayaatu lkitaabi, idaafada loo idaafeeyey aayaadka kitaabka loo idaafeeyey, kitaabku mucaraf bilalif wallaam, qur-aankan baa loo jeedaa. Waana kitaab waxaa loo leeyahay kitaabka xaqiiqiga ah ee kitaab la odhan karo asaga weeyaan. Maxaa yeele waa kitaab aan lamid ahayn kutubta kale. Waxaa kitaab lagu la odhan karaa waa asaga weeyaan. Kitaab kasta iyo qoraal kastaoo la sameeyo, kitaab kastaoo la jamciyo, naqsi baa ku jira qur-aankan mooyaane. Imaam Shaafici ba waxaa laga wari raxmat ullahi caleyh inuu yihi: aba allaahu an yutima ilaa kitaabah. Ilaahay waa diiday kitaab inuu dhammaystiro aan kitaabkiisa ahayn, qur-aanka maarta aan ahayn. Marka kitaab oo weyn weeyaan, saasaa loo tacriifiyey. Maxaa yeele kitaab oo dhan asoo ku kooban yahay. Qur-aanku hal kitaab ma ahana, waa aayado kala gedisan iyo axkaam iyo xukumo badan oo kala gedisan buu xambaarsan yahay qur-aanku. Saa darteed loo leeyahay kitaab. Tilka taasi aayaatu, taadaasi aayaatulkitaabi, kitaabka qur-aanka ahi aayadihiisii weeyaan tusinayo qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waladii unzila ilayka min rabbika alxaq, waladii midka unzila ilayka adiga laguu soo dejiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, min rabbika xagga Rabbiga lagaga soo dejiyey, alxaqu asaga ayaa dhab ah, laa gayra, wax kaloo dhabhi ma jiraan. Kan adiga lagu soo dejiyey ayaa oonbaa xaq ah. Waladii unzila, waladii ay alkitaab, waa kitaabkan laftigiisa la tilmaamaya. Waladii kan unzila la dejiyey ilayka adiga Min rabbika, khaaliqaaga, sayidkaaga, Rabbiga xaggiisa lagaaga soo dejiyey. Alxaqu, asaga oon baa xaqa oo keli ah, asaga keligiisa xaqa. Waxaa ka garanaysaa mubtadaha iyo khabarka labadaba macrifo ah ayaa xasri ku tusinaya. Qur-aankan adiga lagu soo dejiyey oo xagga Rabbi lagaga soo dejiyey, asaga ayaa keligiis xaq ah. Wixii ka soo harayna waxa weeyaan xaq maaha. Waxyaalaha kaloo la akrinayo xaq maaha. Maarta kutubtii hore loo soo dejiyey dhammaanteed waladii unzila ilayka min rabbika alxaq bay soo gelaysaa. Maxaa yeelay kutubtii hore dhammaantood qur-aankana muhaymin ah oo lagu soo arooriyey maarta, dhammaantood macna lagu soo arooriyey. Marka ayaddu waxayna tusiday awalan qur-aankan waa la soo dejiyey. Inzaal haddaad maqashidna waa meel sare wax laga keenay, qur-aankuna xagga saraa laga soo dejiyey. Taasina waxayna tusinaysaa culuwga Ilaahay, Ilaahay sarrayntiis subxaana wa tacala. Qur-aanka soo dejiyey min alaclaa ila aladna, kor baa laga keenay, hoos baa loo soo dejiyey. Inzaal saasaa la yidhahdaa. Cidda qur-aanka soo dejiday waa Rabbi baa la yidhi subxaana wa tacaala. Rabbi baa soo dejiyey, meel kale kama imaanin qur-aanku. Qur-aankaasi Rabbi soo dejiyena waa midka maaragtay sugan oo loogu talagalay bini aadamka inuu hago. Keligiis baa maaratay oo xaqa waddada dadka loogu talagalay weeyaan. Alxaqu huwa thaabit aladi laa yatagayar walaa yatabadel. Waa wax sugan oo aan isbedelayn baa xaqa la yidhahdaa. Waddada keli ah oo maarata aan isbedelayn oo bini aadamka Ilahay gaarsiin karaysaa waa qur-aankan oo keli ah weeyaan. Wadooyinka kale ma gaarsiinayaan waddada Ilaahay subxaana wa tacala, oo jidka Ilaahay ama maarata Ilahay ma gaarsiinayso. Taasi waxa weeyaan kitaabka qur-aanka oo la ammaanay iyo maaragtay ku boorinta rumayntiisa iyo nubuwada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo Ilahay inuu qur-aankan kusoo dejiyey ayaa aayaadku maaratay ay caddeeyeen. Waladii unzila iyo qur-aanka laftiisa, waladii kan unzila la dejiyey ilayka adiga min rabbika, xagga Rabbiga lagaga soo dejiyey oo qur-aanka ah ayaa alxaqu, ayaa xaq ah. Isagoo noocaas taho Alla ku doortay oo kitaabkan kuu soo dejiyo, xaq kuu soo dejiyey. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yu'minuuna, rumayn maayaan inuu xaq yahay u rumayn maayaan. Isagoo xaqiiqo ah dad badan baa dafiraya. In fara badan ba basharka qur-aan ka shakisan, shakigooda ay ka shakisan yihiin waxba laga soo qaadi maayo. Ilahi wuxuu uri laa rayba fiih, shaki ma laha buuri. Inkastoo dad badan ay ka shakisan yihiin, maxaa yeelay shakigaan ku dhisnayn maarata daliil ku dhisnayn waxba ka soo qaad ma laha. Walaakina akthara annaas, laakiin dadka badankoodu, laa yu'minuuna, rumayn maayaan kitaabkaasi Allah xaggiisuna uu ka soo degtay. Ee dad fara badan baa cadow ah kitaabkan oo maarata ka murmaya oo diidan maarata murankoodaas, laakiin waxba ka soo qaad ma laha. Walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Bini aadamka intaa xaqa rumaysay, intaan rumayn baa badan, muran ma laha. Maalinta qiyaamada marka la gaaro waxaad arkaysaa dadka ahlu naarka ah inay ka badan yihiin dadka ahlu jannada ah. Xadiiska bicthu naar xadiis kusoo arooray far dadka marka la fiiriyo. Walaakina akthar annaasi laa yu'minuun. Dadku yaysan rumayne kitaabkan iyo xaqa Alla soo dejiyaysan rumayn, laakiin Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Rabbigaa soo dejiyey qur-aanka ayaa nala barayaa jala wacala. Ilaah waxa weeyaan waa isu kaana sifaynaya, maadaama indhaha aanan ku arkin ayaa Rabbi baa nala baraya. Baritaanka marka Ilahay nala barayo, masaadir listidlaal ayaa qur-aankuna baraya. Marka Alle la daliishanayo, maaratay la baranayo, masaadirta laga qaadanayo barashada Ilaahay subxaana wa tacaala. Leanna bini aadamku markay Alla barashadiisa iyo aqoonta Ilaahay wadooyin badan bay u qaadaan kala gedisan. Ciddii xaqa Alla waafajiyo waxay u qaadaan rusushu waddaday qaadeen, masaadirka istidlaalka, habka Ilaahay loo daliishanayo subxaana wa tacala iyo jiritaankiisa, awooddiisa. Dadka qaarkood masaadirtooda habkay Alla u baranayaan waxay ku dhisan tahay manaamaad iyo qarow iyo ru'yo. Waxaa la ii sheegay, waxaan ku ruyooday, acrifu rabbii can qalbii buu kuleeyahay. Rabbi baan aqaanahu, qalbigeen ka aqaana. Waa masaadir gaar ah. Ragka qaar ah qaar waxay u raacaan waddo falsafe ah oo maskaxdiisu waxay tusto oonbuu maaragtay keliyahu daliishadaa. Waa masaadir istidlaal oo wuxuu kuleeyahay naska waxaa ka horeeya caqliga marka hore, ma garanaysaa? Markaasuu kuleeyahay alcaqlu yaqtadii kada waalcaqlu yamnacu kada. Marka daliilkiisa asalka masdarkiisu waa caqliga. Caqligu wuxuu tusinaasaan, caqliguna wuxuu diidaasaan, caqligu kan ma ogola. Marka daliilka masdarka iyo aasaaska uu ka qaadanayo macrifada Ilaahay waa caqli mujarad. Caqli waa gologolya, laakiin caq aan daliil lahayn.
Laakiin rususha iyo ambiyada iyo waddada xaqa ahi, Qur-aanku markuu Alla ina barayo, wuxuu inaga barayaa min khilaali aayaatihi alkown, aayaadkiisa kowniga ah iyo aayaadka sharciga ah oo Qur-aanku uunala soo deriyey, maarata naloo soo dejiyey waxyiga ah. Taas baa Ilahay nalaga baraya subxana wa tacala. Waddada ambiyada noocaas eh, nooc kale ma aysan qaadayn ee waxa weye aayaadka sharciga ah, aayaadkan kowniga ah, yani calaamadaha Ilahay subxana wa taala koonkan ku abuura Allah laga baray basharka. Ilaahu jala wacalaa asagoo marka aayaadkaa ka hadlayo, Rabbiga Qur-aanka soo dejiya, waladii unzila ilayka min rabbika alxaq, Rabbiga xaqa ah, Rabbigaas maarata xaqan Qur-aanka soo dejiyey ayaana la baraya, inkastoo dadku ay inkiraan. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay: Allah ay almacbuud, kan xaqa lagu caabudaahay, alladii Allaha weeyaan rafaca samaawaati, samooyinka kor u qaaday weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, bigayri camadin, tiirar la-aan, tiirarkaasoo tarawnahaa aada arkaysin adinku. Ilaahay cirkaan dhisay ee kor u qaaday ayadoo aysan tiirar aada arkaysin aysan hayn weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala. Rabbi qofkii rabaa inuu barto aayaadkiisa, calaamadahan kowniga aha Alla ka baran karaysa subxaana wa tacaala. Qudradiisaa kuu muuqata, ahartiisaa raadkaa kuu muuqda, axkaamtiisaa kuu muuqata subxaana wa tacaala, iyo tasarufka koonkaas u maamulay. Allahu kan la caabudaahi, macbuudka xaqa lagu caabudaahi, alladii Allaha weeyaan rafaca kor yeelay asamaawaat, samooyinka ayuu Ilaahay kor u qaaday jala wacala. Dhismadooda ayaa kor loo qaaday, Ilahay baa kor u qaaday jala wacala. Samooyinka maaragtay kor loo qaaday, soo kor loo qaaday ka dhalan mayso awal dhulka inay tiilay maar samadu, laakiin waxa weeyaan Ilaahay baa abuuray cirkoo sarreeya un baa loo jeeda. Samooyinka saasuu Ilahay kor u qaaday jala wacala. Samooyinkuna toddoba samo ayaa Alla dhisay jala wacala. Samooyinka iyo meerayaashan qoraxda iyo bisha iyo wixii lamidihi, samooyinka ayaga looma jeedo sida dadka qaarkood falsafadu sheegaan, ma aha. Ilaahay samooyinkaa samooyin ka sarreeyo basharku uusan gaarin ayaa Ilaahay dhiso toddoba subxaana wa tacaala. Wa banaynaa fawqakum sabcan shidaada ayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin qoraxda iyo dayaxa meelo dhow uba joogaa, laakiin samadu inay albaab leedahay oo Nabigu idmaday markii la gelinayay Jibriil ay idmadeen ayaa inaloo sheega maarta. Shayaadiintuna aysan markay dabcaan gaari jireen, laakiin la garaacayo, ay leeyihiin waardiye samooyinku. Laakiin basharku waa meelaha dhowdhow buu ka soo laabtaa basharku, meelaha maarta ayuu maaratay, samooyinka looma jeedo meerayaasha ka qaarsa yidhahdeen. Rafaca Ilaahay kor buu u qaaday asamaawaat, samooyinka kor buu u qaaday oo dhismadaas inaga sarreyda oo Alla ka dhiga, waa dhismo sarreysa weeyaan. Laakiin ha la qaade eh, Ilaah wuxuuna leeyahay bigayri camadin, samooyinkaan ka xaalaynaynaa xaal ay yihiin samooyinkaasi bigayri camadin, tiirar la-aan. Camad waa hada jamc weeyaan, cumuud camad baa lagu jamciyey. Waxa weeyaan bigayri camadin yaa odhan lahaa jamc camad ama ismu jinsi ka dhigi karaysaa, waa tiirar la-aan, tiirarkaasoo tarawnahaa aada arkaysiin. Samadii haddaan la duulo oo hawadaas la maro oo kor la aado, bini aadamku derbi ay ku dhacayaanna ma jirto, tiirka hor imaanayana ma laha. Waa kuwaas maaragtay diyaaraduhu yaacayaan, wax derbi ah iyo wax tiir ah arki maayaan. Samadiina waa dhisan tahayo, Ilaahay baa dushanada hareeyey ku dhisay subxaana wa tacaala. In samadaas weynanka badan la taago tiir la-aan min qudrat illaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay awooddiisana tusinaysa, cadamada Ilahay bay ka mid tahay jala wacala. Waxyaalo waaweyn oo kale oo samada ka yar oo ina ka sokeeyaan aragnaa oo tiir la-aan ah. Qoraxdaasoo kale oo iska ordaysa, tiir ma garanaysaa? Rabbiba u hayaa, tiir la-aan bay maarta ayay soconaysaa Ilahay jala wacala. Haddii loo fiiriyo dhulka aan ku nool nahayna, dhulku dhuuracasa yar waa ka yaryahay. Haddii na kusoo daayo waxba inaga hari maayo, koonkan waxba ka hari maayo, laakiin Rabbaa ay haya maaragtay. Wayumsiku asamaa an taqaca cala alard ila biidnih. Ilaahay baa cirka dhulka ka hayana kusoo dhacdo, awoodda Ilahay jala wacala. Waxyaalo fara badan oo naga sarreeyana oo maaragtay xidigo iyo caalam fara badan oo naga sarreeyana Rabbaa inaga haya subxaana wa tacaala. Hal mid yar oo nala kusoo daaya inagu filan, eber waxba inaga hari maayaan, cad yar dhagax yar nagu soo daayo. Wa hada min qudrat illahi subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu leeyahay bigayri camadin, tiir la-aan, tiirar la-aan, laakiin camadin tarawnaha adinku aad arkaysiin. Waxaa dhici kara Inay jiraan tiirar Ilahay ku taagijiyey subxaana wa tacaala, laakiin ana arkay. Maxaa yeele waxaan anagu arkayno wax kastoo jiraa waxaan aragnay maa, aragganagu waa xadidan yahi, aragganagu wax kasta kama turjumi karayo. Ilaahay jala wacalaa qudradiisa iyo awooddiisa saasoo u dhisay, tiirarna ma hayaan anagu arki karayno, laakiin Ilaahay baa haya jala wacala qudradiisa subxaanahu wa tacaala, walahu qudrat mutlaqa. Wa hadi waxay kutusinaysaa cadamat ullah jala wacala, awoodda Ilaahay jala wacala ayaa ina tusinaysaa. Tiirarka markuu Ilaahay damco samadan maartay iyo tiirarka in laga qaado, marka la damco waa la duuduubaya. Wasamaawaatu madwiyaatu biyamiinih subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Ilaahay jala wacala waa duubaya maarta, yowma nadwi samaa ka dayi sijilli lilkutub, sida waraqada ninka karaaniga warqadda u duubo ayaa samooyinka loo duubaya marka Ilaahay jala wacalaa ou damco maarta inay u dhammaato samooyinka. Laakiin maanta Ilaahay baa haya jala wacala. Wa hadihi waxa weeyaan waa qudrada Ilaahay ayaa nala dareensiinaya khaaliqa inaan ku garanno calaamadiisa jala wacala. Ilaah jala wacalaa wuxuu yidhi: Allahu ladii, Allah ay almacbuud, aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin, tiir la-aan, tarawnaha aad arkaysiin, adinku aad arkaysiin, tiir la-aan buu Ilahay hayaa subxaanahu wa tacaala. Uma dibadeed cirarkaa markuu Ilaahay dhisay ee uu taagay subxaanahu wa tacaala, saa u taagay, istawaa, Ilaahay waa saro maray, cala alcarshi, carshigiisuu ka saro maray jala wacala. Carshiga oo min acdam almakhluuqaat, uunka Ilaahay waxyaalaha ugu waaweyn oo naga sarreeya, carshigaasi ayuu Ilaahayna kasii saro maray subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay makhluuqaadkiisa waa ka sarreeya, culuwu daat wa culuwu sifa. Daatadiisuna waa ka sarreyda makhluuqaadka, sifadiisa iyo maarata cadamadiisa weynankiisuna waa ka sarreeya subxaana wa tacaala. Ilaahayna makhluuqaadkiisa kuma dhex jiro, waa ka nasahan yahay jala wacala inuu makhluuqaadka dhex galo. Cilmigiisuna meel kastou la jooga, cid kastou ogyahay iyo koonkiisa wuxuu ka dhacayo, wax ka dhacaya Ilahay jala wacala. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Cilmigiisana lama koobi karayo, laakiin cilmigiisu wax kastuu koobay subxaana wa tacaala. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, Ilaahayna la jirankiina ayuu ahaaday cilmigiisa iyo ogaanshihiisa meel kasta aad joogtiin, laakiin makhluuqaadkiisu Ilahay ka sarreeya subxaana wa tacaala. Saasaa Qur-aanku yidhaha: wallah bimaa tacmaluuna basiir, wallah bimaa tacmaluuna caliim. Maxaa yeelay Ilaahay waa ogyahay, cilmigiisu kula jooga meel kastaba subxana wa tacaala. Uma istawaa cala alcarsh, yacni Qur-aanka 7 jeer bay ku timid Ilaahay maaratay subxaana wa tacala inuu makhluuqiisa ka sarreeyo saan oo ayadda lafdigaana: uma istawaa cala alcarshi, alraxmaanu cala alcarshi istawa. Wanagana hore usoo tilmaanay hadda ka hor markaan Suuratu Acraaf soo maraynay ayaan masaladan ayaan tafsiilinay. Waana masale ijmaac ah nabiga iyo saxaabadiis iyo taabiciintii iyo culamaa lislaam iyo a'imat lmadaahib alarbaca, aimada madaahibta afarta ah, giddigood ijmaac weeyaan in aayaddan sideeda loo daayo, Allana makhluuqaadkiisa uu ka sarreeyo subxaana wa tacaala. Amiruuha kamaa jaa'at, saasaa Imaamu Tirmidi oo sunankiisa ka soo wariyey culamadii maarata salaf, nabiga iyo saxaabada iyo taabiciinta, amiruuha kamaa jaa'at. Imaam Albukhaari ayaa saxiixiisa baabu wa kaana carshuhu cala almaa ayaa saxiixiisa wuxuu ka soo wariyey taabiciintii iyo ka soo wariyey anahu istawaa cala carshi bimacnaa calaa wartafac. Imaam Albukhaari saxiixiisa asaxu kitaab oo sunanta ka soo wariyey baabu wa kaana carshuhu cala almaa, baabka markuu maarta ayuu ka soo kaxeeyey. Saasaa laysku raacay, Ilaah waa ka sarreeya makhluuqaadkiisa subxaana wa tacaala, waana ka weyn yahay jala wacala cadamadiis inuu makhluuqaad ku darmo Ilah waa ka nasaan yahay subxana wa tacaala. Uma istawaa, Ilaah waa sara maray, cala alcarsh, carshigiisuu ka sara maray. Wasakhara, Ilaah waa layliyey, ashamsa, qoraxda ayuu Ilaahay layliyey subxaana wa tacaala. Waalqamara, dayxina Ilaahay baa sakhiray subxaana wa tacaala. Qoraxdu waxay ka mid tahay min aayaati illaah, aayaadka Ilaahay, calaamadaha Alla weyninkiisa kutusaya. Wa min aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamar. Marka taskhiirku la sakhirayna waa calaamad kale weeyaan. Ilaah inta abuuray qoraxda inoo abuuray ayuu haddana inoo sakhiray subxaana wa tacaala. Taskhiirkuna waxa weeyaan Ilaahay baa layliyeyo, sow Alla ugu talagalay bay u soconaysaa jala wacala. Manaaficda o dhan oo noloshana qoraxda waxaa ka dhasha manaafica lama koobi karayo, nacfiga ka dhasha.
Nolosheena dhan baa lagu xiray qoraxdaas, manaaficdeeda Ilahay naga siiyey subxaana wa tacaala, Alla inoo sakhiray. Kulaylka iyo, ma garanaysaa, habeenka maalinta iyo xisaabaadka nolosha dhammaanteed iyo geedaha dhaladkooda iyo annaga kobcitaanka annaga dhammaanteed iyo waxyaalaha dhammaantood Ilahay maarta nicmo qoraxda ku xiray weeyaan jala wacala. Marka qoraxdu waa nicmo iyo calaamad Ilaahay awooddiisa kutusinaya subxana wa tacala. Koonka cid qoraxda hore u sheegata ma jirto, cid ma garanaysa Ilahay ku qabsatay ma laha, xadaarad laga dhaxlay ma jirto gaar ah. Dadku inkastay faan badan yihiin, xadaaradda waxaa arkaysaa Romaaniyiintii iyo Bisantiyiintii iyo ma garanaysa Bershiin, laakiin cid odhanaysa qoraxdu waa xadaarad reer hebel ma jirto, lan cid ku dhiiran karta ma laha. Udxuukay noqonaya wax lagu qoslo qofkii sheegta maarta lagu qoslo noqonaya. Qoraxdaana marka waa calaamad qofkii u fiirsadaahay ee maaragtay qudrada Ilahi iyo cadamada Ilahay u arkayo subxaana wa tacaala, khadka ay ku soconayso, say u sakhiran tahay, laynka ay marayso, si Qur-aanku noo sheegi doono. Wasakhara shamsa, Ilaahay baa sahlay oo sakhiray qoraxdii. Walqamara, dayaxana Ilaahay baa sakhiray oo sahlay subxaana wa tacaala. Dayaxaas aan ifsanayno oo inoo ifaya oo Ramadaanka aan ku xisaabsanayno oo waxyaalo fara badan aan ku xisaabsanayno oo ma garanaysaa, Ilaahay baa inoo sakhiray subxaana wa tacaala. Leanna wuxuu ku socdaa tira iyo xisaab Ilaahay gooye buu ku socdaa subxana wa tacala, saasuu munaasab u noqday in wax lagu xisaabsado. Qoraxduna sidoo kale, wasakhara shamsa walqamar kullun, dhammaan, kullun mid kasta oo qoraxdii iyo qamarka ah, yajri wuu ordayaa, liajalin, liajli ajalin, muddo intii ka ah, ama laamtu laamulcilla ka dhig, liajli ajal ayuu u ordayaa, muddo intii ka ah ama muddo daraaddeed buu ordayaa, muddadaasoo musaman la magacaabay, muddo la gooyey buu soconayaa. Qoraxda iyo dayaxa iyo koonkaani wareeganaya waxa weeyaan wareegoodu iyo socodkoodu iyo orodkoodu wuxuu ku egyahay muddo Ilaahay gooyey subxaana wa tacaala. Wax baaqi noqonayo waaraya ma ah, mudda loogu talagalay. Muddadaasi Qur-aanku waa inoo sheegay: ida shamsu kuwirat wa ida nujuumu nkadarat. Marka maaragtay qoraxdaani la duuduubayo oo la tuurayo oo xidigaa la daadinayo, waqti baa jira, maalinta qiyaama, ajal weeyaan, waa muddo Ilaahay gooyey subxaana wa tacaala. Laamta laam baa ka dhiga laam alcilli. Waxaa kaloo laamta noqon karaa laamtu inay noqoto, si ayad baan kusoo aroray, ilaa ajalin, laamtu bimacnaa ilaa inay noqoto, oo waxa weeyaan kullun mid kasta oo qoraxda iyo bisha iyo xidigahaasi yajri waa ordayaaho, liajalin ilaa ajalin, muddo intii ka ah ayuu ordayaa, musaman la magacaabo, meel go-an buu ku soconaya meel walba, ismana diideyso. Haddii ajashu ajal kownigan ah uu leeyahay iyo xidig walbaba iyo qoraxdu iyo dayaxu, mid walba wuxuu leeyahay boos iyo ajal oo u socdo buu leeyahay, meel loogu talagalay oo hadaf ah. Wa kullun fii falakin yasbaxuun, si ilah yiri maarta, mid walba wuxuu ku dabaalanaya, ku ordaya falak loogu talagalay ayuu ku soconaya. Qoraxdu waxay leedahay, sida Qur-aanka Ilahay noogu sheegay, mashaariq iyo maqaarib bay leedahay, rabu lmashaariqi walmaqaarib. Waxay u soconaysaa ajal, in bay goynaysaa, meel bay ka dhacaysaa, meel kale ka soo baxaysaa. Ilaahay baa ajashaa ugu talagalay. Dayaxu laftigiisu meel buu ka dhicin, meel buu ka soo baxaya, muddona waa leeyahay. Waad arka dayaxu waqti buu dhammaanaya, waqti baa maarata dibanaya, maqan yahay. Mar waxa weya waa soo baxaya, isagoo yar buu dhalan, isagoo soo kobci, soo kobci, waa weynaanaya. Markuu weynaado kabacdana waa sii yaraanaya, waa sii yaraanaya, waa maqnaanaya, waa imaanaya mid cusba, saasuu soconaya. Ajal baa loogu talagalay, sida basharka oo kale ayuu qorax ayuu dayaxu ajal leeyahay, sida basharka oo kale inuu ajal, wax kastaba ajal bay leeyahay. Koonka dhamaantis bala ajal, koonka dhamaantis ayaa ajashaa iska leh iyo waqti uu ku dhammaado. Marka kullun hadda waxa weeyaan qoraxda iyo waxaa la sheegay qamarka, kullunna waa la yidhi, kullun min ashamsi waalqamar, mid kasta oo qoraxda iyo kamid a, laanu nakira tanwiintu waa tanwiin ciwad. Kullun mid kasta oo min ashamsi waalqamar kamidihi yajri waa soconayaa, waa ordaya. Waliba jaryigu waa socodka maarta, orod orod maarta, waana xaqiiqatu waa saas weeyaan. Yacni qoraxdu waxa weeyaan waa gantaal la sii daaya weeyaan, dayuxuna waa sidoo kale. Anagu ka dhalan mayso inaanan dareemi karaynin, laakiin waxa weeyaan sida Qur-aanku sheegay, kullun fii falakin yasbaxuun, dabaal orod ayay ku jiraan. Markaas dabaasha, orodka dabaasha ahi waa ka dheeraynayaa dabaashka qafsiga booditaanka ah. Ayaga waa dabaal weeyaan. Orodka dabaashuna waa ka dheereeyaa orodka maarata qafsiga ah, booditaanka ah. Markaasaa Ilahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala meel ay ku wareeganayaan, ku ordayaan ayaa Ilahay ugu talagalay jala wacala, qoraxda iyo dayaxuba.
Wa kullun fii falakin yasbaxuun. Marka meesha Ilahi wuxuu yiri kullun yajri liajalin, muddo ayuu soconayaa, musaman la magacaabay, liajli ajalin musama Ilahay u gooyey subxana wa tacaala. Ilahay baa iskale maalintay dhammaanayaan qoraxdu, maalintay meeshay u dhacdo ay ka soo baxayso, qoraxda iyo koonkuna ay isduqaynayaan iyo xidigaha iyo waxa dhammaantood ay u dhammaanayso. Ajashaasi waa ajaj Alla madaliyey oo gooyey subxaana wa tacaala, inaguna aanan shaqo kulahayn weeyaan. Basharkuna ay u diyaar garoobaan oo inay dhici doonto arrintaas maanta qiyaamadu ay dhacayso. Kullun yajri liajalin musama. Yudabiru lamr, Ilaahay markuu abuuray habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxsaa u abuuray, maamulkoodana asagaa iska leh oo yudabiru Ilaahay kan maamulaya weeyaan alamra, arrinka koonkana asagaa maamulaya subxaana wa tacaala. Waxa weyaan qoraxda asagaa socodsiinaya, dayaxa asagaa socodsiinaya, waxa weeya markay dhammaanaya asagaa maamulaya. Maanta waa kula yowmin huwa fii shani, kan waa noolaynaya, kan waa dilaya, kan hodan buu ka dhigaya, kan faqiir buu ka dhigaya, kan waa dhalanaya, kan waa dhimanaya. Ilaahay koonkan maamulkiisa asagaa iska leh. Cid walbaba ciduu caafimaad siinayo, ciduu caafimaad ka qaadayo, ciduu dilayo, ciduu noolaynayo, cid lama maamusho, koonka asagaa maamulaya subxaana wa tacaala. Inta abuuray kama tegin ee waxa weyan waa abuuray waana maamulaya. Yudabiru lamr, amarka asagaa maamulaya subxaana, amru lkown, amarka koonka dhammaantiis asaga ayaa Ilaahay maamulaya subxaana wa tacala. Oo khalqigu haddii la abuuro tadbiir ba u baahan yahay, in la maamulo ay u baahan yahay, isagaa kala socodsiinaya subxaana wa tacaala. Wahada min qudrat illahi subxaana wa tacala iyo awoodda Ilaahay. Ciddii koonkaa maamulaysa qofka muslimka isu dhiibaa, isaga ayuu maaragtay awood u doontaa, isaga ayuu baryaa, isaga u cararaa, maxaa yeele keligiis baa koonka maamulaya subxaana wa tacaala. Yudabiru lamr, yufasilu alaayaat, aayaadka Ilaahay waa kala dhigdhigayaa oo waa kala saarsaaraya. Aayaadku calaamadihiis, aayaadka sharciga ah iyo aayaadka kowniga ah iyo aayaadka waxyiga ah, intaba Ilaahay baa kala caddaynaya subxaana wa tacaala. Tafsiil bay u baahan tahay, tafsiil dadka say u fahmaan ayaa aayaadka in la kala caddeeyo ayay u baahan tahay. Marka Ilahay baa inoo kala caddaynaya, inoo kala dhigaya subxaana wa tacaala. Kan anaa abuuray, kan anaa saan dhaha, awooddeedu waatan, aayaadkii baa naloo kala caddaynaya. Yufasilu alaayaat. Laakiin yaa aayaadka ka faaidaysanaya tafsiilkooda iyo caddayntooda? Liqowmin dad baa loo kala saaraya. Lacalakum oran lahay, yufasilu aayaat lacalakum inaad biliqaa'i rabbikum, rabbigiin la kulankiisa, tuuqinuuna aada rumaysaan. Aliimaan biyowmi albacthi wannushuur ayaa loogu talagalay maarta aayatiinka dambe oo asal min usuuli diinta islaam ka mid ah, inaad dadku u diyaargaroobaan Ilaahay la kulankiisa subxaana wa tacaala. Waxaa awooddan iyo koonkan dhanna ku sheegayaa inay ogaadaan inay Ilaahay awoodda asagu leeyahay, dadkana dib usoo saarayo, lanana kulmi doono jala wacala. Arrintaasna loo diyaargaroobo ujeeddada laga leeyahay waa saas weeyaan. Insaanka loo abuuray oo insaanka maarata koonkan loogu diyaariyey waa noocaas weeyaan. U fiirsa ficilada marka laga hadlayo ficilka wasakhara shamsa waalqamara, ficil maadiya laga dhigay, laakiin marka laga hadlayo tadbiirka koonka mudaaric baa laga dhigay. Asalku siiqadu say tahay hadday tahay in la yidhaha wasakhara shamsa waalqamara kullun yajri ila ajalin musaman wadabara alamra wafasala alaayaat, lama oran. Ee labadan tafsiilka aayaadka iyo tadbiirka ficil mudaaric baa laga dhigay. Yudabiru alamra, amarka ayuu Ilaahay maamulayaa. Yufasilu alaayaat, aayaadku kala cadaynaya, kala saarsaaraya. Limaada? Taskhiirka samada, taskhiirka qoraxda iyo dayaxa la sakhiray oo la layliyey waa ahaada waan la sameeyey, laakiin tadbiirku waa ficlun mustamir, had iyo jeer soo laalaabanaya oo koonkaa maamul buu u baahan yahay. Maaratay ma aragno qoraxdaani cid ka shaqeyda maaratay Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala oo loo dadaalayo. Wax kastoo ifaahay oo la iibsada bini aadamku waa hallaabaan, waa qarxaan, ma garanaysaa, siyaanay u baahan yihiin, dayactir bay u baahan yihiin. Laakiin koonkaana cidda dayactirayso maamulaysa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Ilah waxba kama hallaabayaan jala wacala. Sidaa darteed tadbiirku waa tadbiir mustamir ah. Yudabiru lamra, ilaan ficilka mudaaric ahi wuxuu ku caan yahay altajadudu walistimraar, inuu cusboonaanayo had jeer, istimraar ay noqonayso. Markaasa mudaaric laga dhigo laleeyahy yudabiru alamr wayufasilu alaayaat, Ilahay aayaadkiisa ayuu maarata kala saarsaaraya oo caddaynaya. Lacalakum inaad biliqaa'i rabbikum, rabbigeen la kulankiisa, tuuqinuuna aada yaqiinisiin oo aadna ka shakin awoodda Ilahay leh subxaana wa tacala. Markaad awooddiisa aad aragtiin aadna ka shakinin. Se uga shakinaya qoraxdan iyo dayaxan iyo koonkan iyo awooddan Ilahay iska leh? Qofku inuu maarata Ilahaas awoodi karo dib usoo celiyo oo xisaabiyo, se uga shakinaya qof caqliga?
Ka sheekin maayo, awooddan ka weyn buu arkayaa maarta. Lakhalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas, sida ilah yidhi maarta subxaana wa tacaala. Cirka dhulka abuuritaankooda ka weyn bini aadamka abuuritaankiisa. Wa huwa ilaah, weli Allah awooddiisana la baraya subxaana wa tacaala. Wa huwa alle alladii kan weeyaan madda alarda, dhulka ilaahay kan goglay weeyaan. Awal ilaahay daliilka maxaanu ka keena qudradiisa? Alcaalam alculuw, caalamka inaga sarreeya ayaa ilaahay awooddiisana laka baray. Haddana maxaa loo soo degay? Alcaalam asufla, caalamkan hoose ayaa haddana maarta qudrada ilaahay subxaana wa tacala ayaa aayaad baan ka keegaya. Dhulkan caalamkaan ku noolnahay, caalamkii sare waa laga yimi. Wa huwa macbuudku alladii kan weeyaan madda alarda, dhulka goglay, ilahay dhulka kan goglay weeyaan, oo wajacala yeelay fiiha arda dhexeeda rawaasiya, yacni jibaalan rawaasiya, buuro oo qoqotoma ayaa ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Iyo wa anhaara, webiyaal buu alla yeelay. Wa jacala fiiha anhaara, ilahay dhulka dhexdiisa wuxuu yeelay webiyaal subxaana wa tacala uu ka dilaaciyey. Wa min kulli thamaraat, miraha dhammaantood xaggoodana jacala alla wuxuu yeelay fiihaa himaarta zawjayni, kuwa lamaanan, dhadig iyo lab buu alla ka dhigay. Yuqshi leyla, yuqshi ilaah waa daboolaa, alleyla habeenkii wuxuu ku daboolaa, annahaara maalinta ayuu ku daboolaa. Ina fii dalik, midkaagaas la soo sheegay dhammaantiis dhexdiisa, la aayaatin, mucjizooyin iyo awoodda ilaahay baa ugu sugan, liqowmin dad yatafakaruun oo fikraya, oo ilahay lagu garto kelinimadiisa iyo inuu awoodda leeyahay subxana wa tacala. Aayaad kale waa masaadir istidlaal. Waxaan leenahay aayaadka kale oo ilaahay awooddiisana baraya oo alla aan ka baranayno waxa weeyaan waa makhluuqaadkan dhulka yaalla mooyaan, arradan maarta. Kow, arradii baa laga bilaaba oo ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay wahuwa aladii madda alard, dhulka alla kan goglay oo fidiye weeyaan subxaana wa tacaala. Arradaana intaanan imaanin ka hor baa lasii goglay. Basharku inay imaanayaan, sida qofka martida intuusan ku imaan raashin baad usii diyaarisaa, meeshuu sariirta u seexan lahaa, wuxuu cuni lahaa, waa ma garanaysaa meeshuu baryahu martida kuu yahay, lanna ogta marti baa ku imaanaysa, waa inaa usii diyaarisa. Basharka ilaahay subxaana wa tacaala intuusan dhulka keenin ka hor ayuu dhulka maarata usii diyaariyay wax alla wuxuu u baahan yahay, lannu ilahay isaga ogaa jala wacala. Waalarda wadacaha lilanaam, sida ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaah jala wacala dhulka waxa wuxuu usii diyaariyay koon makhluuqaadka ku noolaa usii diyaariyay oo basharku madax ka yahay. Haddii dhulkii noocaasa ilaahay uu noo diyaarinaya, ilaahay waxaa nicmays kamid dhulkii inuu noo goglayo, dhul goglan oo dhul maarata weyn oo baaxad leh oo aan ku dhaqaaqayno oo ku soconayno oo ku noolaanayno. Alam najcal arda kifaatan axyaaan wa amwaata minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum minha nukhrijukum taaratan. Dhul aan ku noolaanayno, meel maaratay saanto u guddooma ilahay inuu ka dhigay subxaana wa tacaala. Marka maddi buu ku sameeyey. Qur-aanka waxaa noo sheegay dhulku markii hore inuu maarata uusan goglanayn, uusan maarata fidsanayn, laakiin kabacdi la fidiyey maarata. Waalarda bacda dalika daxaaha, si ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Dhulka markaa kabacdi ba ilaahay ayuu fidiyey subxaana wa tacaala. Wa huwa aladii madda alard. Dhulka maddiga laftigiisa wuxuu ku tusinayaa dhulku maanta la yidhaahdo maaragtay waa kubad oo kale la yidhahdo ama waa ukun oo kale la yidhahdo. Maddiga laftigiisa laga fahmi karaya. Ilaah dhulkii ha goglo, dhulka ha fidiyo, laakiin fidintaasi waxa weeyaan waa fidin aan diideynin dhulku inuu yahay maaragtay dhul hal mid inuu yahay, arrada keligeed ay tahay. Taas ba isma diideyso qur-aanku, ma garanaysaa inuu dhulkaani hal dhul yahay oo meel laga dhaco iyo meel hoose looga dego iyo ma laha. Khad haddaa khad mustaqiim ah ku oodo maanta meeshan ka dhaqaaqday, toos a u socotid, meeshan laftigeeda ka soo dhacaysa. Sababtoo waxa weya meel laga dhaco iyo meel hoose iyo ma laha dhulku. Dhulku dhammaantiis waxa weeyaan waa arradaas ilahay saas ka dhigay subxaana wa tacaala. Laakiin shaygu markuu fidsan yahay, shaygu weyn yahay, waa nisbi. Dhulku waa fidsan yahay, waana kubad, isma diideyso ama ukun la yidhahdo, sababtoo ah jus-iyaadkiisa markaad fiirisid, ama shayga guud ahaana loo fiiriyaa ama qayb qaybaa loo fiiriyaa. Markaan jus-iyaadkiisa u fiirino, waxa weya arda waa fidsanta, waata dhulkaaga indhaha ku fiiri, ilahay baa fidiyey subxana wa tacala, ishaadu gaari maydo. Laakiin arrada markaad ka baxdid oo kor ahaan u fiirid, jus-iyaadka u fiirisid, sax weeyaan, waa kubad weeyaan. Haddaysan noocaas ahayn, dadka darfaha dhulka dega ayaa ka daadan lahaa arrada, meel kaloo lagu daatay lahaan lahayd, arrada looga daato wax ka daadanaya ma arka. Gaab udhexeeyaa dhici lahayd, dhulalka meel udhexayso ayaa dhici lahayd oo la oqoon wax degan. Laakiin dhulka dhammaantiis waxa weya qaaradihiis waa isku xiran yihiin, waa isku dhegan yihiin. Meeshan haddaa ka dhaqaaqdo, toos u dhaqaaqdo, Waxa weeyaan meeshaada dambe ka soo laabanaysa, meeshaada ku imaanaysa. Marka macnaha waxay kutusinaysaa arladu waxa weeyaan inay tahay sida kubad bayra, laakiin ukun oo kale inay tahay muran ma laha taas, ma garanaysaa? Waana fidsanta markaan u fiirino dhulka maarata noocan u fiirino. Ilaah marka jala wacalaa wuxuu leeyahay wahuwa aladii madda alard, Ilaahay dhulka kan fidiyey weeyaan oo Ilaahay taagay subxaanahu wa tacala, dhulka fidiyey. Wa jacala Ilaah waa wuu yeelay fiiha ay fi lard, dhulka dhexdiisa markuu dhulka fidiyey Ilahay arlada wuxuu yeelay rawaasiya. Waa sifo oo mawsuufkeedii la qadaro la fahmi karayo. Rawaasiya waa jibaalan rawaasiya, buuro maaragtay qoqotoma ayaa maarata Ilaahay subxaana wa tacala ayuu yeelay. Dhakabyadaasi iyo qotomadaasi ayuu Ilaahay jala wacala ayuu dhulka maaratay ku dhejiyey jala wacala. Wajacala fiiha rawaasi, rawaasiya jamcu rawaasin, rawaasiya. Qur-aanka in badan baa Ilaahay ka hadlay sababta buuraha loogu dejiyey, an tamiida bikum, dhulku inuusan idinla maaratay idinla saaltayn daraaddeed ayaa loo sameeyey, dhulku inuusan idinla saaltayn. Buurahan dhulka lagu dhejiyey sida ay dusha sare uga saaran yihiin dhulka ayay hoosna musmaar u yihiin, hoosna u jiraan maarata. Inta sare anagu aan arkayno, hoosna sidoo kale u jiraan dhulka hoostiisa. Marka dhulku maadaama biyo uu dul saaran yahay, biyo dul saaran tahay, culayskaasi waa culays Ilaahay ku joojiyey maarata subxaana wa tacaala. Buuraha dhulka uu ku saaray waa masaamiirtii lagu dhejiyey dhulka weeyaan Ilahay jala wacala. Inay dhinac maaratay baalansigeedu ay dhinac u dhacdo dhulka biyay dul saaran tahay ama aysan isu dheelistirinin, waxyaalaha asbaabta looga ilaaliyay bay ka mid maarata buuruhu ay ka mid yihin Ilaahay subxaana wa tacala ku cusleeyey maarata. Waljibaala awtaada, watad baa Ilahay ku sheegay buuraha in laga dhigay musmaar dhulka lagu musmaaray subxaana wa tacala ilah ka dhigay jala wacala. Buurahaas awoodda iyo qudrada Ilahay ku tusanaya, buuruhu faa'iidooyin fara badan bay basharka uleeyihiin. Qur-aanka Ilahi wuxuu ka sheegay inay kinaan yihiin insaanka dabaylaha soo dhacaya, inay ka maaratay derbigu aadan yihiin soo dhacaya, ma garanaysaa? Dabaylaha iyo waxyaalaha dhacaya, duufaanada iyo inay maaratay yihiin ximaaye dadka looga ilaalinayo iyo faa'iidooyin fara badan Qur-aanku sheegay qudrada Ilahay ku tusinaya subxana wa tacala. Buur yarow qofku uu arko ayaa waxay tusinaysaa qudrada Ilaahay. Bini aadan haddaad Himalaay buuraha silsilada Himalaay is ag taagto, meelaha qaarkood caadadku waxay hoos maraan buuraha, ee buuraha hoostooda maraan. Buurtu inta kacdo dhirkeedu ayaa waxaad ka arkaysaa caadadkiiyo hoostaada maraya. Markaad kor fuusha saad u socotaan neeftu kaa go-eysa oxygenka maarta markaad kor usii fuulaysa. Adiga bini aadamka markaad fiirsid dhuuracasa yar baad la-agta. Koonku hadday isu yimaadeen dhammaanteed hal silsilad oo buuraha ka mid ah hadday malaayiin sano qaataan isuma keeni karayaan. Yaa awooddaas abuuray? Ilaahay subxaana wa tacaala, qudrada Ilahay jala wacala. Ilaaha awooddaa marka iska leh waa ka mid ah calaamaadka lagu yaqaano qudrada rabbi alcaalamiin bay ka mid tahay. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay wajacala wuu yeelay fiiha arda dhexeeda wuxuu yeelay rawaasiya, buuro waaweyn buu Ilaahay ayuu yeelay. Waxaa kaloo ka mid a awoodda Ilaahay wa anhaaran, rawaasida ku cadfaysaa, wajacala fiiha anhaara, dhulka dhexdiisa Ilaahay wuxuu yeelay anhaara, webiyaal buu yeelay. Webiyaal baa laga dilaaciyey ayadoo buurahaas ka taagan yihiin ayaa maaragtay haddana webiyaal laga dilaaciyey, Ilahay uu noo dilaaciyey subxana wa tacaala. Webiyaal dhaadheer oo intaasoo qaarada goynaya ayaa weyaan khaaliqa on baa inoo qoday ayaadan maaragtay cajiib aad arkaysaa. Webi iyo maaragtay buurona had iyo jeer waa iska ag dhow yihiinoo meelaha buuruhu ay webiyaashu ka socdaan waa buuraha hoostooda ay kasoo degtaan hadmada maarata buuraha ayay had iyo jeer webiyaashu, ma garanaysaa? Waana min qudrat illahi, min suncati illahi subxaana wa tacala. Ilaahay baa marka waxa weeyaan rawaasiya wa anhaara. Wa jacala Ilaahay wa min kulli thamaraat, miraha dhammaantooda xaggoodana jacala Ilaahay wuxuu yeelay fiihaa miraha zawjayni, labo ayuu ka dhigay, dhadig iyo lab oo ithnayni laba ah, kuwa lamaanan buu Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Min kulli thamaraat, mir kasta waa noocaas weeyaan. Mir kasta waxay ka kooban tahay dhadig iyo lab. Geedaha waxa weeyaan miraha ka dhashaah waxa weeyaan ayagaa laysku bacrimiyaa, saad ogtihiin, oo dhadig iyo lab bay leeyihin. Miruhu saas bay ka kooban yihiin. Bal insaanku waxay ogaadeen qudrada Ilaahay, wax kastoo Alla abuuray, wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, si Ilaah yidhi, dhadig iyo lab bay ka kooban yihiin wax kastaba. Xataa korontadaba Allah ka dhigay waa dhadig iyo lab weeyaan. Maanaysa bal wax kastaba waa noocaas weeyaan. Miruhu waa noocaas, geeduhu waa noocaas, Koonka waa noocaas. Waxaan mid waxaan wax lamaanayn Allah baa ka jira subxaana wa tacala, keligiis baa ka jira. Waxyaalaha kale dhammaantood waa lamaanan yihin, zawjayn bay noqon weeyaan, ma garanaysaa? Laakiin khaaliqu samaawaati waalardi huwa waxdahu jala wacala, oo aan la midayn weeyaan, oo aan la lamaanin subxaana wa tacaala. Marka mirihiina noocaas baa laga dhigtay. Waxaa sabaha miraha Ilahay inay noo soo dhashaan keenaya waa saas weeyaan, waa inuu zawjeynka Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala, inay lamaanan yihiin weeyaan darteed maarta. Wa min kulli thamaraat, miro kasta xaggoodana jacala Ilaahay wuu yeelay fiiha fi thimaar baan u celin karaynaa, ama fiiha fi lard, dhulka dhexdiisa, zawjayni buu ka dhigay laba zawj oo ithnain. Zawjayn waxay laba waxyaalood oo isku lamaanaan kala maarmin ayaa la yidhahdaa zawjayn, sida laba indhood, laba lugood, laba gacmood, saasaa loogu bixiyey. Waana hada min qudrat illaah, Ilahay awooddiisay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Yuqshi Ilaahay waa daboolaa alleyla habeenka, annahaara maalinta ayuu ku daboolaa. Min aayaati illahi addaalati calaa qudrati illahi wa waxdaaniyati ilahay kelinimadiisa, awooddiisa, waxyaalaha tusina waxaa ka mid ah inuu habeenkii maalinta ku daboolo, oo ayadoo ma garanaysaa maalin ayadoo joogta in Ilaahay habeen keenayo ee habeenka uu la wareegayo maarata meeshii habeen bay noqonaysaa. Cagsigana Ilaahay waa sameeyaa oo ayadoo habeenuu maalin keena jala wacala. Kaasa alam tara ilaa rabbika kayfa madda dil walow shaaa lajacalahu saakinan uma jacalna ashamsa caleyhi daliila. Qoraxdu on waa calaamad bay u tahay mooyaan, Ilaahay baa maamulaya, yudabiru lamr, arrinka uu maamulaya ka mid, arrinku Ilaahay maamulayo dhulka fiintiisa ka mid a, arrinka uu maamulayo buuraha inoo taagay, arrinka uu maamulayo webiyaasha inoo dilaaciyey, amarka uu maamulayo waxaa ka mid ah inuu miraha inuu Ilaahayna maarata kuwa lamaana inooga dhigay. Amarkuu Alla maamulayo waxaa ka mid ah inuu habeenkii maalinta ku daboolay subxaana wa tacaala. Anagaas waxa weeyaan ma habeen baa iska suganayna, waxa weeyaan caaday noot, habeen baa imaan doona, maalin baa baxaysa, habeen baa imaana, habeen baa bax, laakiin soo Ilaahay ma awoodi karo inuu habeenba keeni waayo subxaana wa tacaala? Awood buu leeyahay. Hadduu habeen ba inoo imaan waayoba, ama maalintaan joognoba habeen ka dambe waayo, ama habeenkaan joogno maalin ka dambe ka imaan weyso, koonku dhammaantood isu tagaan ma keeni karaya xadaaradaha dhammaantood. Saas baa Ilahay ugu yiri subxaana wa tacaala Qur-aanka uu taxadi ku sameey, calaamadihiisa awooddiisa ku tusinaya subxana wa tacala: qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ila yowmi alqiyaama man ilaahun gayru illahi yaatiikum bidiyaa. Cid awoodi kara malaha koonku, ma garanaysaa? Marka waa calaama min calaamaati waxdaaniyatihi wa qudratihi subxaana wa tacaala. Hadday isu tagaan awliyada la kiciyo iyo haddii awood la isu sameeyo, wax habeen maarata wax ka bedeli karaya koonka ma jiraan. Laakiin yaa iskale awoodda? Ilaahay jala wacala keligiis baa iskale marta, cid la maamuli karaysa ma laha jala wacala. Wuxuu doonuu samayn, wuxuu doonuu maarata joojin. Koonka qudradiisa, waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa iyo maamulka inuu leeyahay, tadbiirka, waxa weeyaan waa adilada maarata nala tusinayo, nala ka barayo koonkan maarata subxana wa tacaala. Yuqshi leyla nahaar. Ina fii dalika, midkaas kaagaas lasoo sheegay, ina fii dalika, kaagaa lagu sheegay oo koonkan iyo noocyaasha kala gedisan iyo maamulkiisa iyo sida uu yahay, la aayaatin, calaamado cadcad baa ku sugan, liqowmin dad yatafakkaruuna fekeraya. Almasalatu taxtaaju ilaa tafkiir. Masaladu hadday weydo fikiritaan waxba tari mayso. Insaanka wax faa'iidaaha waa insaanka ku fekera aayaadka Ilaahay. Ilaahay in lagu fekero daatadiisa lama ogola, laakiin waxaa la ogolayaa sida xadiiska nabigeena calayhi salatu salaam in lagu fekero aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele daatada Ilahay ma garan karno, laakiin maxaan garan karaynaa? Calaamaadka uu leeyahay subxaana wa tacaala. Inuu kelinimo keliya koonkan maamulkiisa ad ka garanaysa soo u soconayo, uma maamulayo. Qoraxdaas inoo soconaysa hadday dhici karto maaratay cid kaloo awood loo inay jirto, qorax kale la soo bixi lahayd oo dhinaca kale maarata ka maraysa. Nabiyullahi Ibraahim waxuu u daliishaday Namruud, awr fa in Allaha yaatii bishamsi min almashriq faati biha min almaqrib buu ku yidhi. Haddaad awood hayso oo waxaad sheeganayso run yihiin, qoraxda Ilahay xaggaasu ka soo bixiye, aduu mid xaggan ka keen buu ku yidhi. Marta daba marayso kale inoo keen. Fabuhita aladii kafar. Ninkii waxa weye afka unbuqla qaad, waa waxuu sameeye ma garanay, lan awood ma laha. Marka cidda koonkan maamulkiisa haysataa koonka Ilahay wax ka bedesho maarta waa taas awood u leedahay. Ilaahay marka bimujarad tafkiir qofka uu fikiro, wax yar uu fikiro, maskax yar ku jirto, waxa weye aayaadka Ilahay waa garan karaya. Masalo maarta fitrada insaanka waafaqsan, caqligiisana aad ugu dhow weeyaan. Saa darteed baa Ilahay leeyahay aayaadkan waxay aayaad u noqonayaan calaamado iyo daliil iyo bifiis waxay u noqonayaan Dadka fikira maarta aayaadka Ilahay u fiirsada subxaana wa tacaala. Ina fi dalika ayatin liqawmin yatafakkaruun. Aayaadkii markay naloo sheegay dhulkii iyo gogosheedii, weliba dhulkiibaa maarata aayaad kalena laka sii siinaya Ilahay jala wacalaa, aayaad iyo maarata daliilaad kala gedisan. Wa fi lardi, dhulka dhexdiisa, kaa-inun waxaa ahaaday, fi lardi, dhulka dhexdiisa, qidacun, gobollo iyo cadad baa ahaaday, mutajaawiraatun ee deris ah, isla deris, cadad maarata isla deris ayaa ahaaday, iyo wa jannaatun, beerooyin. Wa fi lardi jannaat weeyaan, arlada dhexdooda waxaa ahaaday beerooyin, beerahaasoo min acnaabin, cinabyaal ah, iyo wa zarcun. Wa fi lardi zarcun, arlada dhexdooda waxaa ahaaday dhalad, geedo iyo miro iyo dhalad baa ahaaday, iyo wa nakhiilun, geed timireed ayaa dhulka dhexdiisa ahaaday, timiro, geed timireed baan leeyahay, sinwaanun ee mataanan, mataan ah, iyo wakayru sinwaan, kuwaan mataan ahayn ayaa dhulka dhexdiisa ayaa ahaaday, kuwaasoo geedaha kala duwan oo noocyadaas ah yusqaa waxaa lagu waraabiyaa bimaa'in waaxidin, hal biyo oo keliya ayaa lagu waraabiyaa. Roob baa soo da-a, roobka waa mid weeyaan, halkaas roob baa waraabiya. Wa nufadilu, markaasaan waxa weeyaan ayaan kala dheeraad siinaa oo kala fadlinaa, bacdahaa barkeed, calaa bacdin, barka kale, xaggee? Fil ukuli, xagga cunitaanka. Waxaad arkaysaa geedo hal dhul bay ka baxeen, hal biyana waa waraabiyeen, laakiin maxay mirahay soo saaraan xagga cunitaanka waa noocyaal. Mid waa dhanaan yahay, mid waa macaan yahay, mid waa qaraar yahay, mid waa madow yahay, mid waa cad yahay, mid waa casaan, noocyaal kala gedisan. Alaa yadullu dalika qudrat llah subxaana wa tacaala? Waxa le war dhulkii waa hal dhul, biyihiina waa hal biyo, maxaa waxaan kala bedelay maarta? Miduu lafuu leeyahay, miduu laf ma laha, mid waxa weeyaan waa adag yahay, mid waa jilicsan yahay, mid waa bisayl, noocyaal kala gedisan buu lagu soo saaraya. Wahadi qudrat llah subxana wa tacala. Kalarka laftigiis ayaa cajiib ah, sida loo kala kalarinayo xararta, yani si cajiib ah, qof maaragtay xararta u yaqaan wax u xardha ayaa maarata xardhaya. Qudrat llah ilahay weeyaan jala wacala. Soo aayaad ilaahay ma ahan arrintaasi subxaana wa tacaala? Aayaadka ilaahay ma aragtin awoodda ilahay jala wacala? Wa fi lardi, dhulka dhexdiisa, jaariya majruurka waxaa loo soo hormariyey ihtimaam darteeda. Wa fi lardi, dhulka dhexdiisa ayaa waxaa, wa qidacun fi lardi weeyaan asalkeedu. Wa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday, qidacun, cadad baa ahaaday, mutajaawiraatun ee deris. Dadka beeraha waqtigii hore waxay moodi jireen dhulku inuu maarata hal dhul yahay, laakiin dadka beeralayda ahood beeraha daraasay waxay ogaadeen inuu dhulku qidac, si aayadda Qur-aanku sheegay marna waa la ogaaday inuu cadad yahay, inba meel go-an oo ma garanaysaa waxa gaarkaa ku soocan oo kala gedisan, iyo inuu ma garanaysaa dhulku dushiisa sare, ma garanaysa wuxuu leeyahay qayb beertu ay wax ku beermi karaan, haddii hoos loo sii aado aan beermi karayn maarta. Saa darteed maanta waxay sameeyaan ciidda wax lagu beero, waxaa keenay ciidaha kale in uga soocaan, liannahu waa ciid gaar oo Ilahay ku abuuray dhulka dushiisa ku abuuray subxana wa tacaala. Markaasay ciid gaara qaataan, waa la iib, waa la qaadaaho, waa la guraaho, ciidaha dhulka maarata wax ku beeran yihiin. Haddii hoos loo sii aado waa qidac kale weeyaan, marka hoos loo sii digoba. Marka Ilahi wuxuu ka dhigay qidac mutajaawiraat oo dersi ah subxaana wa tacaala. Maanta waxaan arkaynaa dhulka dhul caadiyahoon la beeri jirin baa ciid ku habboon beeritaanka inta la qaadaa lagu daadinaya, markaas wuxuu noqonaya dhul miro ka soo baxaan aad u qurux badan. Bal waxaa ku beerayaa maanta la beerayaa daaro waaweyn baa inta la dhiso dhulkii beertu markay yaraadeen ayaa daarahan caadiga meesha dhulku waa yar yahay dabaqyaa la dhisa, dabaqyo ilaa dheer. Ciiddii dhulka oo maarata beeritaanka inta lasoo qaada dabaqyadaas lagu shubay, markaasaa beero laga beeraya intaasoo dabaq dusha oo waxay soo saara raashin maarata fare ka batay, cirkaa la geynaya 20 dabaq, 30 dabaq oo ciidda lagu guray. Markaasaa beero ganley iyo haruur iyo qamadi iyo inta lagu beero waxaa ka soo baxay wax cajiib ma ka soo baxay qudrada Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaasna waxa weyan waa awoodda Ilahay dhulka ku abuuray subxaana wa tacala uu siiyey subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: wa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday, qidacun, cadad oo mutajaawiraat oo wada deris ah, isla da maarta, isla deris ah, Ilahay googooyey subxaana wa tacaala. Iyo wa jannaatun, Beerooyin baa ahaaday dhulka dhexdiisa. Wa fi lardi jannaat, dhulka dhexdiisa beerooyin baa ahaa, beero kala gedisan, basaatiin. Jannada lama yidha, beerta janna lama yidhaahdo haddii aysan maaragtay geedaheedu dhulka harin, leanno jannada qiyaama janna waxaa loogu baxaabay jiimta iyo nuunka shidan. Sideedaba luqada carabiga assatru walqitaa weeyaan, waa daboolitaan, shay qarsoon weeyaan. Saasaa jinniga jinni loogu magacaabay, janiinkana janiin loogu magacaabay. Falamaa janna leylu jannaat marka la leeyahay, junna gaashaanka junni loogu magacaabay. Marka beertu markay si fiican u baxdo oo isdhex gasho oo laamaheedu iyo ay hariyaan dhulka ayaa janno la yidhahdaa maarta. Ee beer yaroo geedo yar ka baxaan iska banaan lama yidhahdo janno lama yidhahdo. Marka waxaa loo jeedaa geed maarata geedadkan nakhliga, nakhiisha, timireed, geed timireedka iyo canabka iyo geeda isdhex galay oo isku huwan oo ay noqday ayaa Ilaahay subxaana wa tacala dhulka ka abuuray jala wacala. Jannaat beerahaasoo maaragtay min acnaabin cinabyaal ah iyo wa zarcun. Zarcuna waa miraha la cuno oo maaragtay sida haruurka iyo qamadida iyo maa garanaysa zarci la yidhahdo. Waxay iska soo horjeedaan cinabka. Cinabku waa biyo iyo maarata wax jilicsan. Zarciguna waxa weeyaan waa mirihii adkaay weeyaan. Labaduna isku dhul bay ka soo baxayaan. Xaggan baad ku beeraysaa mir adag oo kaydsantaa kaaga soo baxay. Dhinacan kalead beeraysaa waxa weya mir jilicsan oo maara garanaysa biyo ka buuxaan baa kaaga soo baxaysa. Qudratullah, labaduna isku ard dhul bay ka imaanayaan, isku biyaa lagu maarata lagu waraabiyey. Waxay keenaysaa haddaysan tadbiir alla aysan jirinin inay wax kasta isku mid noqdaan, maadaama biyihii isku mid yihin, dhulkana mid yahay, keenina ma garanaysa. Laakiin rabbaa kala nooceeyey jala wacala. Wa zarcun iyo wa nakhiil. Qur-aanku nakhliga iyo cinabka labadooda in badan buu xoogga saaraa, tarkiiska uu saaraa. Maxaa keenaya? Jaziira alcarab ayaa miraha ugu badan oo ka soo baxay ahaayeen labadooda. Bini aadamkana marka wax loo sheegayo wuxuu la nool yahay wax looga sheegaa. Ninaan weligiis ba arkinin geed timireed inaan u mihaalido ma ama ma garan geed oo weligiis uusan arkin inaan ugu mihaal, laanno qur-aanku wuxuu soo degayaa waa waaqicigu ka hadlayaa, geedihi yaqaaneen oo la noolaayeen. Ninka marka muuska beerta haddaad maarata misaal muuska isu yaqaano, baaro, daraasayo yaqaano, habka u baxa waa garanaya, habka u dhisan yahay maarata. Marka waxay u badnaayeen jasiiraday u badnaayeen, jasiira carab. Geed timireedku iyo cinabku waa miraha maarata ugu badan oo kasoo baxa weeyaan ayay ahaayeen. Saa darteed qur-aanku xoog u seera hadda jeer oo waxyaalo fara badan ku miithaaliyey xaggana markaa dhaladka la yidhahdo. Wa jannaatu min acnaab, jannooyin oo maarata cinab ah, beerooyin oo cinab ah, iyo wa zarcun zarci kale dhalad, iyo wa nakhiilun timir, beero iyo timir ah ayaa ahaada dhulka dhexdiisa. Geed timireedkaasi oo sinwaan wa hayru sinwaan, geed maaragtay mataan ah. Sinwaanka waxaa dhaca geedaha timir, geed timireedka khaasatan waxaa dhaca inuu geed timireedku hal sal yeesho. Sal baa ka dhexeeya, laakiin hal geed ma aha, saddex geed, afar geed ayaa salkaas ka baxaysa. Kan baa midkan dhexdiisu ka baxaa. Geedku timireedku arta waa sal weyn yahay, salkiisaasaa mid kale kasoo boodaya, geed kale oo sidiisa gaar u dhalaya, dhinaciisa laan kalaa ka booda, geed weyn bay noqonaysaa, si gaaray u dhalaysaa. Marka waxaa sida hal sal baa sida, laakiin mataanaa ka dhashay fara badan. Geedaha noocaas, geedo badan oo noocaas lahaa jira oo Ilahay qudradiisa ka mid a. Iska dhaaf xataa geedkiiyo mir ah oo mid ah ayaa haddana mirihiisii kala nooc noqonaya. So hal sal, hal sal ow sido maarta ayaa min qudrat illahi bay ka mid tahay jala wacala. Sinwaanun, sinwaanka waxaa la yidhahdaa wixii hal sal iyo hal asal ka dhexeeyaan, farcuna uu kala duwan yahay ayaa la yidhahdaa. Saas darteed nabigu muxuu yihi: alcamu sinwu labi, adeerku waa aabba maaragtay mataankiisu buu yiri. Ilaan aabbe asagu baa asal bay ka wada yimaadeen. Adeere waxa weeyaan aabbe asagoo isku asal bay ka yimaadeen, hal meelay ka soo wada baxeen asalkooda maarata. Saa darteed baa la yidhahdaa wixii asal ka midaysan asal ka dhexeeyo ee faracyo yeeshay ayaa loo isticmaalaa sinwaanka. Marka geedaha waxaa kamid a geedo lamaanan baa kamid a sidoodaba oo hal asal sal leh laakiin farqiyaal kala gedisan. Dhowr geed baa badan baa jira noocyaalka kamid ah oo la sheego. Geedtimireedku waa ka mid weeyaan sinwaan. Iyo waxaa kamid a khayru sinwaan, geedo maaragtay madax bannaan oo aan maaragtay aan ahayn mataan ahayno hal sal ku taagan baa ka mid ah. Ayaguna waa badan yihin geedahaas. Labadaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa is abuuray. Marka geedaha kala duwan Beeraha kala gedisan, geedahan maaragtay isla salka ah iyo kuwan kale salka ah intaba, yusqaa waxaa lagu waraabiyaa bimaa'in waaxidin, hal biyo oo keliya lagu waraabiya. Haddii cirka laga waraabinayo iyo haddii webi laga waraabinayo, waa isku biyo waxa lagu shubaa, waa bimaa'in waaxid. Laakiin Ilah wuxuu leeyahy wanufadilu, waan kala dheeraad siinaa, bacdahaa geedahaas qaarkeed, calaa bacdin barka kale, min fil ukuli, xagga cunitaanka iyo miraha ay soo saaraan. Geed waxa weeyaan waa raran yahay, waa buuxsamaya, midna waxbaba ka dhalan maayaan. Mid ma garanaysaa miro macaan baa ka dhalanaya, marna mid qaraar baa ka dhalanaya, mid waxa weeyaan kala rag kala gudusaan ka dhalanaya. Mid walbaba Ilahay nooc buu ka dhigaya subxaana wa tacala. Wa hadihi min qudrat illah jala wacala. Cid awoodi karaysana ma jirto. Dee Alla miraha dhan dhulka ka gooyo oo guriyo, koonka dhan isu tagaan, hal mir kama dhalin karaya. Miyaysan ku tusinaynin qudrada Ilaahay jala wacala? Weliba geedahan markaasay u dhashaan iyo siday maaragtay u qaataan oxygenka iyo siday maaragtay nafaqada u qaataan markaas i gashay, wax cajiib aad arkaysaa, wax cajiib ah soo u doonanayo geedka nafaqadiisi doonanayo inta la sakhiro, Ilahay u sakhiro subxana wa tacala, si wax caqli leh meesha u socdo buu garanaya wax ka jiraan. Geedku waxaad arkaysaa geed yar oo soo baxayo oo yariis ah, waxa uu sitaa dhooba intaas la eg ayuu bug kasoo dhex leeyahay. Qudrat illah yaa u dilaacay dhulka u sahla, Ilah baa u sahlay subxana wa tacala. Mid laba dhagax dhexdiis ka soo baxa arkaysaa, meeshaan leedahay wax ka dhalan karaba ma laha. Hada min qudrat illah. Koonkan dhammaantiis waa aaya tusinaya calaamadda Ilahay awooddiisa subxaana wa tacala. Wadada ugu saxda ah oo Ilaahay laga bartona waa aayaadkiisa kowniga ah subxaana wa tacala laga barto weeyaan. Wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Ina fii dalika, midkaa dhexdiisa qudrada Ilaahay ah, la aayaatin, calaamado iyo astaamo ayaa ugu sugan, liqowmin dad yacqiluuna wax garanaya. Maarta aayaddu maxayna tiri? Aayaadkaasaan u fahmno, laa budda min altafkiir walaa budda min altacaqul. Waa inaad fikirtid, waa inaadna caqli leedahay, caqligaaga isticmaasha. Caqligana wuxuu noo siiyey aayaadka waxyiga inaan ku fahmno. Caqligu markuu anfacayo waa saas weeyaan. Marka aayaadka waxyiga Ilaahay soo dejiyey aad ku fikiraysid, basharku fikiritaanka ay ku fekereen iyo fiirsada koonkan ay ku fiirsadeen ayaa horumarkooda xataa adduunyada ku dhisanta. Beeraha baaritaankooda, dhulka baaritaankiisa, yacni caqligan fekerka la fekero, aayaadka Ilahay lagu fekero, culumta nolol iyo adduunyo mid aakhira ka dhalanaysa bini aadamku ma garanaysa. Lakin waxay u baahan tahay altafkiir waltacaqul, fekeritaan iyo caqli iyo istikhdaam nuurkaas Ilahay, waxyiga Ilahay adoo la adeegsanayo subxaana wa tacaala. Ina fi dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun. Caqli waana shaa ka hadalna. Ana caqliga waxaa loogu bixiyey liannahu yacqilu saaxibahu yani can sayi'aat, saaxiibkiisa wax xun buu ka celiyey. Waxyaalaha ugu weyn uu caqligu qofka ka celinaya markaan kale waxa weeyaan Ilahay inuu cibaada cidna ugu daro iyo koonkaana inuu maaratay aamino cid alla inuu maarata la maamulayo. Waa maangaabnimo wey. Marka Ilahay maarata aayaadkiisa noocan kale qofka arkaa. Ina fi dalika laayatin liqowmin yacqiluun. Walidalik kooxdan caqliga lahayn oon fikirinin waa kooxda aayaadkan cad iyo awooddan iyo daliilaadkan iyo bifiisyadan iyo go-an kabacdi ka shakida qudrada Ilaahay subxaana wa tacala, soo arkaya nooca Ilahay koonka uu abuuray. Koontaas waa maangaabnimada, waa midaas weeyaan. Inay maangaaban yihiin ayaa maangaabnimadoodu waxay keentay wax la yaabo inay noqdaan. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay wain tacjab, haddaad wax la yaabaysid oo wax la yaababa ay jiraan, facajabun waxaa la yaab leh qowluhum hadalkooda ay yidhaahdeen, aidaa kunnaa turaaban, haddii aynu noqonno ciid, a innaa la fii khalqin jadiid, ma uun cusub baa noqon doonaa, dib baana la soo celinaya. Wax maangaabnimaho lala yaabo midda ugu yaabitaanka badan weeyaan baa leeyahay. Soo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo noloma sheegin isagoo maar konka maamulayo. Marka intaa la sheegay ayaa waxaa leeyahay gruub kalaa jira oo qudradaas Rabbiga u muuqata, haddana su-aal isweydiinayo: ma haddaan milmo, dhulka ku milmo, miyaa maarata yaa dib iisoo celinaya? Ma un cusub baa noqonaya? Soo la yaab ma aha. Waxa la yaabo lagu qoslo waa arrintan fikriga noocaan oo kale le Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Maxaa yeele awoodda Ilaahay waa waadix jala wacala, koonkaasaan u maamulay, waxyaalaha ka waaweyn baa insaankeena la tusay. Marka taas baa la yaab leh, la yaab baa laleeyahay maarta haddii wax la yaab ba ay jiraanba. Wain tacjab, haddaad macnaa haddaad wax la yaabaysid, haddaad yaabaysid oo yaabba wax la yaababa ay jiraan, facajabun waxaa la yaab leh qowluhum hadalkooda. Oo hadalkooda muxuu yahay? Hadalka ay yidhahdeen, su-aashan bay isweydiiyeen: aidaa kunnaa, haddaynu noqonno, Turaaban, ciid haddaynu noqonno, a inaa dhab ahaantii annaguma waxaan noqonaynaa, waxaan ahaanaynaa lafii khalqin jadiid, un cusub? Suurtagal sow yaha weeyaan. Su-aashaana waa su-aalu istibcaad wastinkaar, waa su-aal ay isweydiinayaan inay ay maarata la yaaban yihin. Ma dhici karto ay leeyihin, maarata caqliga sooma geli kareen. Maxaa caqliga diidaya? Awalba adoon jirin yaa ku keenay? Xagee baad ka timid? Amaangaabnimo weeyaan. Konkan Ilaahay maamulaya, geedahan iyo waxyaalahan, ma garanaysa, saan loo abuuray ayaa kaa maarata adiga kaa khatarsan marka lagu firiyo. Xagee baa ka timid? Mani, alam yakun nutfatan min maniyin yumna. Bal isu qiyaas manida oo maarata biyo yar oo maarata qurmoon ah, min maain mahayn, sida Qur-aanku yidhi, iyo insaankan maanta hadlayo xoogga leh, labadooda isu keenan, bal isu bardhiga dhe maarata qofkaana saan u ahay dheh asalkiisa, cidin kari kartana ma jirto. Maantana intee isu jiraan? Ilaahay baa awooddaasi iska leh subxaana wa taala. Maanta saa udhahaysaa waxa weyaan see un cusub u noqon karay? Waa maangaabnimo weeyaan. Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fi suduurikum fasayaquuluuna man yuciiduna qul aladii fadarakum awala mara fasayunqiduuna ilayka ru'uusan wayaquuluuna huwa mata qul casaa an yakuna qariiba. Xataa haddaad dhagxaan noqotiin ama ma garanaysaa aada bir noqotiin, Ilahay dib buu idiin soo celinaya subxaana wa tacaala. Maxaa yeele horeba asagaa idin bilaabay idinkoo jirin maarta, waana dhowda markuu idin keenaya. Markaas noocaas oo kale su-aashaas isweydiinayeen waa la yaab weeyaan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay, waxaan sheegnay aayaadka Qur-aanka, suuraddan tarkiiska waxay saaraysaa usuul diin. Usuul diin aasaaskeedu waxaa ka mid ah aliimaanu bilbacth walnushuur, in lay soo saari doono, in dib laysoo keeni doono. Qudrada Ilahina waxaana loo barayay inaan ogaano awoodda Ilaahay subxaana wa tacala, wuxuu damco Ilahay inuu sameeyo jala wacala. In fara badanoo basharka maanta aad ogtihiin waxay ka shakisan yihiin dib loo soo celin doono, qaarna madmadow baa uga jira. Marka kooxda ka rashakisan in dib loo keeni doono qudrada Ilaahay, Ilaah muxuu ku xukumayaa? Koox xuunkooda muxuu yahay kooxdaas? Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan kafaruu gaaloobay, birabbihim rabbigood bay ku gaaloobeen, rabbi bay ku kufriyeen. Wa ulaa'ika kuwaasi alaqlaalu silsilado ayaa fii acnaaqihim luqumahooda dhexdooda ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga ayaa asxaabu naari, naar dadkooda ahaaday, hum ayaguna fiiha naar dhexdeed bay khaaliduuna ku waaraaya. Ulaaika, ulaaika, ulaaika waxaa loogu soo celcelinayaa adkayn la adkaynayo hadalka, liannahu iftiraa iyo arrin weyn bay la yimaadeen, la yaabo ayay la yimaadeen. Marka koowaad waa kufaar baa la yidhi horta, oo yay ku kufriyeen? Birabbihim, rabbigood bay ku kufriyeen. Ulaaika kuwaasi aladiina kuween kafaruu gaaloobay, birabbihim rabbigood ku gaaloobay. Dadka qaarkoodoo shubahaadka keena ayaa waxay yidhahdeen gaaladii nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, aayaddan waxay ku tusinaysaa Ilaahayba inaysan rumaysnayn jiritaankiisa. Oo maxaa daliil ah? Qur-aanku wuxu uri: walain saalta man khalaqa samaawaati wal arda yaquluna Allah in rumaysan. Qur-aanka sheegay soo ma aayaad fara badan. Ayaguna waxay yidhahdeen aayaddan waxay tusinaysaa kafaruu birabbihim, rabbigood inay ku kufriyeen. Laakiin kufriga waxay u qaatay qofku mushkilada waxay ka taagan tahay kufri maxaa la yidhahdaa? Ereyga kufriga la yidhahdo, kufriga laftigiisa wuxuu ku tusinaya qofka kufriyey inuu shaygan qirsan yahay ee ay maarata madaxaday ay ka tahay. Waxaa la yidhaahdaa kafara waa qariyey weeyaan. Shay jiray baa la aasaa sidiisa marka horeba, sida Qur-aanku beeraleyda iyo wuxuu ku sheegay kufaar, acjaba alkufaara nabaatuhu kamathali kayfin acjaba alkufaara. Kufaarta meesha waxaa loo jeeda dadka beeraleyda, liannahum yakfuruuna albadr, yani miraha ay dhulka ku qariyaan. Mirtu bannaankay joog ay tiilay, kabacdi unta qaado godgeliyo godka ku aasaya. Gaalkuna waxa weeye qudradii Ilaahay iyo awoodda Ilaahay bannaanka taalla ayaa wuxuu isku dayayaa inuu maarata inuu inkiro, dafiro ayuu isku dayayaa. Marka laakiin qudradii waa arkaa, waa kaafir weeyaan. Kufriga Ilaahay awooddiis, kafaruu birabbihim baa maanta la yidhi, kafaruu birabbihim. Soo bixitaanka iyo bacfiga ay diidan yihiin waa shay ku tacalluqa rububiyada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala, leanna waa tadbiirka iyo uunka iyo ahaynsiintiisa, waa rububiyada Ilahay weeyaan. Marka macnaheedu maana Alla jiritaankiisa inkirsanaayeen, waxay inkirsanaayeen bacfiga. Qof kaloo, qof kastoo bacfiga inkirayna waxa weyan waa kaafir bay rabaa ayaduna la yidhahda maarta. Markaas ka hor imaan maaya, bacfigii bay inkireen, waxay inkireen qudrada Ilaahay oo soo saaritaanka, inkastoo ay aaminsanayeen Alla inuu jiro, ayay u xajinayeen oo maaragtay ay baryayeen oo ay cuskanayeen.
Laakiin waxay aaminsanaayeen dadku hadday dhintaan dhimashadu inay saas ku eg tahay oo wax dambe soo baxinay soo saarayo inaysan jirinin maarta. Aidaa mitna wa kunna turaaban aina la fi khalqin jadiid, iyo aida mitna wa kunna turaaban aina lamabcuuhuun. Man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyi aladii ansha'aha awala mara wa bikulli khalqin caliim. Marka arrintaas bay ka sheegay, maadaama kooxdii ka shakisane waxay ku kufriyeen rububiyada Ilaahay oo awoodda Ilaahay subxaana wa tacala bacdiga iyo nushuurka Alla uu maamulayo soo saarayo. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigooda ku kufriyey. Wa ulaa'ika kuwaagaas lagu sheegayo kufaarta ah ayaa alaqlaalu, yacni silsiladooyin iyo jeebooyin iyo ayaa waxay ahaadeen fii acnaaqihim luqumahooda. Macnaheedu waa maxay? Waa la dulaynayaa maalinta qiyaamada, sida qofka asiirka ah oo marka lasoo qafaalo jeebooyinka iyo silsiladaha iyo xarkaha iyo luqumaha looga xiro, ayagoo luquma ka xiran bay imaanayaan. Iska dhaaf maarata inaan lasoo saarin, waa laydin soo saarayaa waana laydin dulaynayaa weeyaan. Silsiladooyin aan marna caadi ahayn oo sida Qur-aanka Ilahi ku shegay, Allah naga badbaadiyay, id ilaqlaalu fi acnaaqihim wasalaasilu yusxabuuna fi lxamiim. Silsiladahaas naarta jahannam dhexdeeda lagu jiidaya maarta. Ilahay Qur-aanka uu ku sheegay subxaana wa tacala fii silsilatin darcuhaa 70 diraac, 70 dhudhun weeyaan silsilada maarta dhudhunkeeda. Dhudhunkuna dhun bashar maa, dhun malaa'ig weeyaan, zabaaniyada dhudhunkooda weeyaan, ma waxaan la xisaabi karaynin weeyaan. Marka waa laydin keenayaa, waa laydin soo saarayaa, waana laydin dulaynayaa, adinkoo qabiran, silsiladaysan, jeebaysan baa laydin keenaya, sida dembiilaha maarta. Maxaa yeele dembiilayaala tihiin ayaa laydin keenaya. Ulaaika alaqlaalu fii acnaaqihim, luqumahooda ayaa maaratay waxa aday silsilado iyo jeebooyin baa aday. Ulaaika kuwaasi asxaabu naar, naar bay ku waarayaan, liannahu saaxiibku saaxiibkiisa waa la noolaadaa weligiis. Maadaama ay naarta saaxiibba la noqonayaan, macnaheedu waa maxay? Saaxiibka weligeed waa kula naartay la noolaanayaan, kana dhiman maayaan, kana noolaan maayaan. Saa darteed baa lasii adkeeyo, hum ayagu fiiha naarta dhexeeda ayay khaaliduuna, weligood ku waarayaan ba Ilahi subxana wa tacala. Waa naar, naarta almucaraf bilalif wallaam waa naaru jahannam, ciyaadan billah. Allah inaga badbaadiyo subxana wa tacala. Qofkii aayatiinka dambe inkiraahi xukunkiisu waa saas weeyaan, mustaqbalkiisuna waa sidaas. Ciddii maalinta qiyaamo rumaysa ee waxaa la doonaya wey u diyaar garowdana, waxa weeyaan abaalgedkiisu waa dabagedisko, waa janno iyo karaamo iyo khayraad weeyaan. Saa darteed baa Ilahi lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Waxaa loogu talagala aayaadkan alla aayatiinka dambe inaan la kulmaysa, inaan rumaysin oo u diyaar garowdeen. Ilahi waxaan weydiisan tawfiiqna waafajiyo. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin.